Inaan Alle subxaanahu wa tacaala waana karaameeyeye, karaamadii Ilaahay dad astaahila oo qaatay oo ammaanadii siday ahayd u fuliyey oo meesha Ilaahay ugu talagalay dhigay aan noqono. Haddii kalayto waxaan muxuu ahaa mudanaynaa wax aanan runtii aanan la mahdi doonin.
Bismi illaahi wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna kulanka Jumcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay abuuritaanka insaanka iyo maraaxisha iyo tatawurka abuuridiisa uu soo maray iyo ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala insaankan uu abuuray. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa karaamada insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay iyo Qur'aanka Kariimka aayaadka faraha badan ee ku jira ee sare u qaadaya sha'niga insaankan uu leeyahay, aayaadkaas oo muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala sida insaankan uu u karaameeyey iyo mansilada sare ee insaanka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, iyo sida insaankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu sakhiray kownkan inuu u adeegsado xaqiijinta, inuu kownkan u adeegsado xaqiijinta khidmada xaqa, iyo inuu xaqiijiyo cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inuu baahiyo raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Tafadal Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida ustaadku ka soo hadlayba, Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa noo sheegay insaanka kan abuuristiisii baan ka soo hadalnay, abuuristaasoo xambaarsan Ilaahay subxaanahu watacaala maqaamka uu ugu talagalay iyo darajada uu gaarsiiyey iyo mansilada Ilahay uu gaarsiiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay isagoo noogu sheegaya Qur'aankiisa wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka kan wuxuu leeyahay waan karaamaynay, makhluuqaad badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fadilay, bad iyo biri ayaa uu maraa oo ku safraa. Ilaahay risiqa uu cunayo oo lagu irsaaqina Ilaahay mid wanaagsan oo u cuntami karta oo karaamadiisa u qalmi karta ayuu Ilaahay ka dhigay. Makhluuqaad fara badanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka fadilay. Karaamada Ilahay waxaa ka mid ah subxaanahu watacaala insaankan uu karaameeyey abuuristiisa laftigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qaabka uu u abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala wuu hagaajiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay oo farsamadiisa o dhan ay hagaagsan tahay, laakiin insaankan Ilaahay subxaanahu watacaala suuro wanaagsan oo karaamadaas ku tusinaysa ayuu u khalqay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay suuratu Taqaabun wuxuu ku yidhi: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hormariyey samadan iyo dhulkan inuu xaq ku abuuray, haddana waxaa la yidhi insaankiyow suurad wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku abuurnay. Ilaahay subxaana watacaala insaanka karaamadiisa waxaa ka mid a Ilaahay u karaameeyey inuu karaamadiisaas si ay ugu qalanta inuu diin usoo dejiyey, shareeco inuu usoo dejiyey uu ku dhaqmo oo uu ku gaari karo dadnimadiisa iyo xorriyadiisa iyo wanaaggiisa oo dhan. Tashriic baa Ilaahay usoo dejiyey si marka caqligiisii iyo iraadadiisii si xornimo ah uu shareecadaas u qaato oo noloshiisa ugu maamulo oo ku dhaqmo. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana watacaala karaamada uu karaameeyey insaankan. Karaamada Ilahay karaameeyey subxaana watacaala ma laha yani midab, ma laha magac, ma laha magaranaysaa yani madaxnimo ma laha. Qof alla qofkii Ilaahay subxaana watacaala shareecadaas uu usoo dejiyey oo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dadnimadiisa maaragtay u sugaysa, waxaa weeye midabna ma laha, ma garatay, jinsiyad qolo gaarana ma laha, waddan gaarana kuma xirna, dhul gaara kuma xirna. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo karaamadaas waxaa helaya Ilaahay subxaana watacaala qaata sharaftaas iyo diinta Ilahay usoo dejiyey iyo rusushii Ilahay usoo dirana arrintaas ka qaata oo ku dhaqma ayaa helaya karaamadaas Ilahay subxana watacaala. Waana fadli Ilaahay subxana watacaala uu siiyey oo uu kaga fadilay makhluuqaad badan oo Ilaahay uu abuurtay subxaana watacaala. Insaanka kan uu kaga fadilay. Marka war insaana waxaan leenahay, war Ilaahayga sidaa kuu karaameeyey oo sidaa kuu fadilay oo arsaaqdaa wanaagsan ku siiyey oo sidaas kuu maamusay oo shareecadaa wanaagsan oo dhammaystiran kuu soo dejiyey oo adiga dadnimadaadii iyo magaraysaa Insaannimadaadii kuu tilmaamaysa oo kuu sugaysa. Ilaahaas caabud, ilaaha ka dambe ugu shukri fadligaas iyo karaamadaas Ilahay ku siiyey subxana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Aragtida islaamka uu insaanka ka qabo waa in Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu ka dhigay khaliifatullahi fi lardi. Karaameynta insaanka Ilaahay uu karaameyn waxaa ka mid ah taskhiirka iyo tashiilka, wax walba inuu insaankan u sahlay si insaanka uu ugu istaago inuu guto haadihi alkhilaafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo sharaf iyo karaamo insaanka u ah. Isla mar ahaantaasna in dhinaca kale marka aad fiirisidna in insaankii dhanka kalena uu macnaha karaamadaasi ay tahay isaga qudhiisa sharaf weyni badan ay u tahay, oo macnaha dadnimadiisa iyo caabudidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhanna ay dhinaca kale ay ku xiran tahay. Marka Doctor Cabdalla, maxaa intaa ku dari?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida walaal u sheegay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan wuu karaamiyey, wuxuu ka dhigay mid ka soocan makhluuqaadka intiisa kale ka soocan. Waxyaabaha uu ku karaamiyey waxaa ka mida in Ilaahay caqli siiyey, in Ilaahay iraado iyo doonis ou hadduu rabo khayrka ou aadayo, hadduu rabo sharta aadayo oo kala dooranayo, iraadadaas uu siiyey. Baynamaa makhluuqaadka kaleeto yacni shay loo abuuray, shaygaasna ay ku dhaqaaqayaan bis. Waxyaabaha waxay ka mid tahay markii adiga maaragtay lagu yidhaahdo waa labadaa shay kala dooro, inaad kala dooran karto oo aada dooran karto caqliga Ilaahay ku siiyey, aad ku dooran karto kii maslaxa kugu jirto, hadhowna aad ku gaarayso martabo sare aad ku gaarayso. Ilaahay waxyaabaha uu ku karaameeyey bani aadamka waxaa ka mid a ammaanadii ahayd midda ay samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqaadka kaleo dhan ay diideen in Ilaahay iyaga u dhiibay subxaanahu wa tacaala, sida ay ku sheegayso aayadda suurat Alaxzaab: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaana. Ilahay waxamalaha alinsaan, ammaanadaasuu qaaday. Waa takriim iyo mas-uuliyad. Sideedabana qofka bani aadamka ah markii uu dareemo war Ilaahay xil wuxuu kuu dhiibay makhluuqaadkii kaa waaweynaa oo kaa duunaayoo dhan ay qaadi waayeen, ee xambaar oo xaqiisii ku xambaar, waxaa weeye taasaa waxay tahay waxyaabo oo runtii gaarsiinaya insaanka meel aan makhluuqaad gaaray aan la arag. Arrintaas waxay ka dhigaysaa insaanka markuu ammaanadaas qaado oo sidii Ilaahay ugu talagalay uu u qaado, oo meeshii Ilaahay ka bixiya yiri uu ka bixiyo, oo meeshii ka leexiya la yiri uu ka leexiyo, waxuu noqonayaa insaankanu insaan qiimo leh ayuu noqonayaa, insaan xor ah ayuu noqonayaa, insaan caqligii iyo aqoontii Ilaahay siiyey ka faa'iidaystou noqonaya. Ma noqonayo yacni muxuu ahaa sidii bahaa'imta la isku hoggaansanayo oo wixii la raba loo sheeganayo. Maantana bashariyada waxayba ku kala duwan tahay qofkii Ilaahay ammaanadiisa inta fahmay, caqligii Ilaahay siiyey ku fahmay, wax kala miisaamay oo dariiqii khayrka raacay, dariiqii shartana ka leexday, oo Ilaahay aqoontii uu siiyey ka faa'iidaystay, waxaa weeye waxuu noqonayaa insaankaas qiimaha leh oo Ilaahay suu u karaameeyey u qaatay karaamadii. Arrintaasna maaragtay muxuu ahaa ma ahan wax uu ku gaarayo muxuu ahaa aqoontiisa iyo qawiynimadiisa, waaba shay fitri ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamkan oo ku abuuray wadiifadii Ilaahay u khalqayba weeye. Marka wadiifada kullun muyasarun limaa khuliqa lahu sawma, waxaa weeye markuu fidradiisa toosan tahay oo muxuu ahaa uu garanayo karaamadii Ilaahay ou karaameeyey min asuhuulati bimakaan inuu qaato Sidii Ilaahay ugu talagalay oo u qaato, wa min thama mas-uuliyaddii Ilaahay saaray oo ardadan ka saaray oo cimaarat lardi ah oo khilaafatullaahi fi lardi ah, ayaa sida Qur-aanka uu sheegayo, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu. Yani istikfaartaas waxay noqonaysaa inay maaragtay ammaanadii Ilaahay ay sidii ay ahayd oo Ilaahay u jeclaa oo Ilaahay ugu talagalay ay u gutaan. Marka waxaan leenahay bani aadamka maanta joogo, war ammaanadaas baad qaadeen amaama Allaahi, waana midda la inku xisaabinayo oo ama ciqaab aad ku mudanaysaan ama aad ku mudanaysaan muxuu ahaa janno iyo Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala. Waana midda haddii sidii la rabay aada u gudataan karaamadiinnii iyo sharafkii Ilaahay idin gaarsiiyey aada u noqonaysaan dad ka soo baxay wixii ay mudneed oo ammaanadii loo dhiibtay gutay say ahayd u gutay oo Ilaahay agtiisa ka helay janno iyo naxariis. Haddii aad ka soo bixi weysaanna ciqaab iyo cadaab aad ka mudanaysaan. Marka waxaan inkugu dardaarmaynaa oon idiin sheegaynaa, naftayadana u sheegaynaa, inaan Alle subxaanahu watacaala waana karaameeyeye, karaamadii Ilaahay dad astaahila oo qaatay oo ammaanadii siday ahayd u fuliyey oo meesha Ilaahay ugu talagalay dhigay aan noqono. Haddii kaleeto waxaan muxuu ahaa mudanaynaa wax aanan runtii aanan la mahdi doonin. Intaasaan kusoo gabagabayna.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabada xalqadeennii. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku badan ka hadalka dabeecada karaamada insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Karaamadaas Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka uu siiyey waa karaamo insaanka bima annahu alinsaan inuu yahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u karaameeyey, iyada oo aan la fiirinaynin jinsigiisa iyo midabkiisa iyo diintiisa iyo luqadiisa aan la fiirinaynin. Insaanka marka waa mukaram, Ilaahay ayaa sidaa u karaameeyey. Karaamadaas uu siiyeyna Ilaahay subxaana watacaala waa midda uu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale. Karaamada marka insaanka la siiyey waxay ku xidhan tahay hadba qofka siduu Ilaahay aga cabsado ayuu u yahay mid mukaram uu u yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na amrayaa in aan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqno. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum. Karaamada marka insaanka Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey waxay insaanka ka xifdinaysaa ama ay ka badbaadinaysaa in uu ku dhaco xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida inuu ku dhaco iyo akhlaaqda liidata. Waxay karaamadaasi insaanka ay ka ilaalinaysaa in ama ay u asturaysaa cawraadkiisa oo dhan iyo shahwaadkiisa iyo hawadiisa oo dhan, in karaamadu insaanka Ilaahay uu siiyey in ay dhowrto. Ilaahay subxaana watacaala karaamada insaankan uu siiyey waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Dhinac walba Ilaahay subxaana watacaala insaankan wuu ka karaameeyey, dhan walba wuu ka karaameeyey. Karaamo iyo wanaag fara badan ayuu Ilaahay insaankan u galay. Waxyaalo fara badan oo canaasirta kownkan ka mid ana Ilaahay subxaana watacaala karaamadaas insaanka u karaameeyey darteed ayuu insaanka Ilaahay ugu diyaargareeyey, oo ah canaasirta kownka oo dhanba inay insaanka ay u khidmeeyaan ama ay u adeegaan. Waxaa ka mid ah marka karaamada insaanka Ilaahay u karaameeyey caqliga uu siiyey iyo xorriyadda uu siiyey oo uu ku dooranayo Ilaahay subxaana watacaala inuu addoon u noqdo, Ilaahay inuu rumeeyo. Haddii taa laga waayo wuxuu noqonayaa marka uma radadnaahu asfala saafiliin Ilaahay leeyahay, oo karaamadii mid ka dhacay oo hoos u dhacay ayuu noqonayaa oo ka liita xayawaanka ka liita. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennii caawa aan naga hadlaynay sida Ilaahay insaankan uu karaameeyey. Inta aan ku kulmi doono xalqo kale waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.